Muuqaalkan ma idinku talgelin inaan idinku calool xumeeyo ama ma ugu talgelin in aan waxyaabo kale aan idin xasuusiyo. Sababta aan muuqaalkan aan sanad walba waqti aan u duubaa waxay tahay in yacni aan la ilaawi karin maalintan. Waana run, ma la ilaawi karo. Si walba waa isku day inaan ilaawo. Dadku waa isku mashquuliyey, asxaabteeda waa dhexgalay, waqti waa la qaatay, laakiin xaqiiqda ayaa ah inaan ilaawi karin maalintan. Laakiin dhib ma lahan, wax walbana waa laga gudbay. Waxaa ku jiraa waqti aan waqtigaas hadda la xasuusan karin, ama waxaan ku jiraa waqti waqtigay uu qurux badnaa ah inaan meel walba aan u safri karo oo aan waqtigay iyo howlahaygii aan wada karo. Taasna Ilaah mahadiis waaye. Waxaa aad u faraxsanaa lahaa maalintan in aan la joogo waalidiinteeda, waa maalintan in aan la joogo walaalahay kale aan kala maqanahay, laakiin dhib ma lahan, waa aadi doonaa. Laakiin waxaa isku aadinaya waxay ahayd inaan maalintan aan la joogo hooyadeeda, aabahayga iyo walaalahayga kale oo igana qayb weyn kala maalintan 27 Agosto. Qof walba oo qayb weyn kala maalintan 27.